Mar kale abaabul xooggan ayaa ka soconaya deegaanka Qowl oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo fariisimo ku leh halkan waxay u diyaarsan yihiin inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Xareer Cabdi Afrax, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, agaasimaha hay'adda iyo socdaalka jinsiyadda laanta shanaad Ibraahim Yuusuf Sheelare, Maxamed Cabdulaahi Axmed oo isagana ka mid ah saraakiisha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa kormeeray fariisimahan oo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka. Mas'uuliyiintan ayaa sheegay in ciidamada deegaanka looga baahan yahay inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada jiinka webiga, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay. Nabadoon Xareere Cabdi Afrax, Nabadoon Maxamed Weheliye Sabriye, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ugu horreyn la hadlay warbaahinta.
Lambar 1 meeshaan waxa waaye waxaa la yidhaahdaa Qowl, waa barta Xawaadle. 1 haddii hoos loo soo dego waa barta Cabdalle, haddii gacanta labaad hoos loo sii dego waa barta Xasan Maxamed. Waxaa la yidhiyey madoori xooggiisa ma arkaa la yidhi. Xasan Maxamed haddan ka hor xooggiisa jaqoha ku kala juray, laakiin maanta galabta bannaanka u yaallaa. Wuxuu diyaar u yahay inuu dagaankiisa oo xuraysto, iska dulqaado cadowga. Waxaa la rabaa marka nimanka walaalihiinna oo weli cadowga muduladooda iyo baraakooyinkooda oo haysto inaan deg deg aan uga dulqaadno. Intaanu xooggooda galabta meeshii lagu aadiyaahu warbixinta mugay helaanba lagama yaabo inay fadhi idigu sii sugaan, webigay sii dardaraan. Waxaan rabnaa marka galabta hadda wakhtigaan joogno wakhtigiisa kaleeto hadduu Allahu yidhaahdo inaan Booco isku waraysanno.
Talisku qowlo ahay. Ujeeddada isugu nimaday oo xildhibaanyada loogu yimideen oo guddoomiyayaashu loogu yimideenna waxay ahayd markaan in dhaqdhaqaaqa la suubiyo. Cadowgu webiga jinkiisa uu joogaa, kinina meeshuu joogay. Waagii beryo waa soo baxayaa, mar dambe inuunu soo bixin go'aankeedaas uu nimid. Dadka walaalahayna annaga waa la deeyey, waa bejinay. Haweenkayna waa ilaadkiisa waa ka ayaantaa waa ka bejiyey kaalaya. Sidii qabaa waagii beryo kaalaya la dhihi jiray waa ogtihiin. Haddaa sidii kuwa kaalaya u leeyihiin. Waagii beryay leeyihiin islaantaada soo xaadir nin muuqdo meesha jooga. Annaga lama yidhaah. Waa ka bejinay. Cadowgay waaga meeluu haystaa. Meeshuu haystaa waa Xawaadle. Waa meeshuu Xawaadle dhiigjoojis u ahayd, webiga jinkiisa waay. Xawaadle ku kala heri maayo. Meeshaas in isaga xorayno oo cadowga ka qabanno oo Xawaadlaha jooga ka kor kicinno. Horta diyaar muuna?
Niman xoolo lahayn oo beer lahayn dhiiggaada iyo naftaada raadinaya wax lagala dhexeeya. Siduu sidii hore maaha. Siduu sidii hore maaha. Hawshiisu waa qarax. Wuxuu keenay inuu ilmihiisii beledka keensado ee ilmahayna iskuulka la dhigtaan, naagihiisuna naagahayna suuqa kala soo adeegtaan. Galabta kadib ma dhici doonto inay ilmihiisu ay iskuulka ilmahayna la dhigtaan, naagihiisuna naagaha ayna suuqa kala adeegtaan, ma dhici doonto. Intaan miigu raacsantihiin?
Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya Ibraahim Yuusuf Sheelare iyo Maxamed Cabdulaahi Cabdi oo isagana ka mid ah saraakiisha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay hogaamin doonaan ciidamadan.
Hoobadkan waxaa nagu aadan boocaa nagu aadan. Cadowga hadda ma joogaano. Markaa aadnana webigay ka gudbayaan, markaa soo noqonana waa naga soo daba noqonayaan. Ballan ma taha inaanan ka soo noqoninoo jiinka u degno, beeraha taabcanno, cadowgana ka celinno. Annagana waa idinla joogaynaa. Xildhibaanka meeshaan mas'uul nooga ah asagaa daba taagannahay, asagana waa idin dhex joogayaa. Adinkana in la joogtiinaa la rabaa oo cadowgaas dambe mar dambe uu soo gudbin. Sida uu soo gudbaayo in annaga ugu gudubnaa la rabaa, maahan inuu mar dambe noo soo gudbo. Maanta kadib yayna dhicin aan go'aanka maanta qaadanno. Waa inaan Boocana tagnaa, aan dhinacaas xagga u gudubnaa si uu asagu soo gudbaayo, annagoo kaashanayna dadka ehelka ah oo dhankaas deegaankaas degan.
Okay, ciidankan xildhibaan waa ciidankii muddo ka dirirayay Aagagan hoose Ceeldheer, Xalaalay ilaa iyo hoos iyo webiga in muddo meeshaan ku rafaadsanaan, ayagoo wala xaquuq qolo ay ka helaysa aysan jirin. Ilaa haddana waxay diyaar u yihiin in dhulkoodaas cadowga ku difaacaan iyo dhiigooda u daadiyaan.
Guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane iyo Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay markan u diyaarsan yihiin ciidamada deegaanka inay kala qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab.
Waa Xasan Maxamed, waa xur shaamahaasta qoryaheedu, xawaadlihii kalena inay xureyna diyaar u yihiin. Xawaadlaha kale waxaa lagu xurey karaa inay diyaargaroobeen, ay kaalma leeyihiin. Hadda sidaan dadkan u diyaargaroobeen deegaankan inay u diyaargaroobeen, ay qoryahooda la soo baxaan, ay kaashamo ay yeeshaan. Qofka hadduu kaashamo una lahayn xaba lama qaban karo. Sida runtii kaashimaada dadka leedihiin dadku waa diyaargaroon, laakiin walaalaha ina hoosena kaashamo ay leeyihiin, waa kaashanaynaa, waana diyaargaroobaynaa, meeshay jiraanan ugu tegaynaa hadduu lu yidhaah. Waxaan leeyahay deegaamada kaleeto xawaadlo badanaa dhulka degan hoos, hadday ree Ugaas tahay, hadday Cabdalle kale tahay, Abraahin Ciise, Yabar Madaxweyne, xawaadlo kaleeto, Cali Madaxweyne, dad badanaa dhulka degan hoose, Yabar Dige. Laftaan macnaheedu maydiyaan ka hadlee, raalla ha ahaadaan qoladan hadda hilmaamay. Hadda waxaan u malaynaa xawaadlo ka sii laf Xasan Maxamedaha meeshaan joogto. Dadka hadday bari joogaan hadday qoraxsin joogaaba in dadkaas ku daydaana dawladu nimankaan hadda Xasan Maxamed oo inta ku diyaarsan qoryama siine, inay qoryahooda dadka soo qaataan ay dadka kaalmeeyaan. Waxaa soo horeeyey intaas. Aniga waxaan ahay sida la socotiin gudoomiyaha degmada Maxaas. Meeshaan xoogaa maalmaha tabashay qabta, reeqowl tabashay qabeen dhanka cadowga. Haddaan ka soo horno dhanka cadowga, ballamaha saas nooga ah, waa israacaynaa, dhagaxaan ka hoobanaynaa, xildhibaankaana madax noo ah kolba oo meeshaan tagno.
Waxaan rabnaa marka dagaalka Shabaab ee wejigan waa xididasiib. Waxaa laga xididasiibaa deegaanada webiga ku teedsan ee reerkan ay degaan. Awood kuma joogaan, laakiin dhuumaalaysiya ku joogaan. Soo saas ma ah? Waxaan rabnaa gobolka aan joogno waa Hiiraan. Soo saas ma ah? Ma gobol kale aan joognaa? Runta markaan la isku sheego, qayb ka mid ah Hiiraan intay argixisada joogto qorigii booshka waa wadanaynaa. Ma nasan karno, ma hurdi karno. Sababta maxay tahay? Qayb ka mid ah jirkeena ayuu cadowga haystaa. Waxaan rabnaa inaan ka baxno falsafada ah anaka webiga haddaan gaarno xuduudan webiga waa magac Hiiraan soo ma sheegano. Markaa Xamar tagtay ma gobol kalaa sheegan kartaa? Mudug maa sheegani? Bariga Hiiraan maa sheegan kartaa? Wejiga labaad markaan wejiga koowaad xididasiib aan ugu sameyno webiga jinkiisa, marka labaadna waxa walaalaheen galbeedka markay diyaar noqdaan hiile iyo garab iyo gaashaana u noqonayna. Waxaan rabaa daraad niman odayaal ah ayaa Booco la iskugu keenay inaa miidiya ka daawateen in kale ma ogeen. Nimanka aan qoryaha u wadano oo aan u gurmanayno waa nimankaas adeerayaasheen ah oo maxaabiista ah oo Booco ku afduuban oo Shabaab ay ka hadashiyeen. Ma aha niman dhimirkooda joogo, ma aha niman xor ah, niman afduubanay ahaayeen oo adeerayaasheena waayeelo oo meesha lagu haayo. Waxayna sheegteen afka reerka ayay sheegteen, waxayna dheheen Xawaadle waxay idinku baaqaynaa dagaalka inaad joojisaan. Anakan waxaan leenahay intaa idinka xor noqonaysaan dagaalka waa wadayna. Soo saas maaha? Intuu iyaka Shabaab ka hadasheen anaka dagaalka waa wadayna. Inteeba inuu Shabaab mikrofoon u dhiibo uu yiraahdo hadal ee Xawaadle la hadal, anaka xabadda waa wadayna. Maalintii aan ogaano dadkan inay xor yihiin oo laga hadashiin karin, maalintaas xabadda Shabaab ka dhaafeena. Soo saas maaha? Marka laga soo tago kama dhaafeeno. Deegaanadan guddoomiyihii degmada waa idala hadlay. Laba qaybood waa. Wejiga koowaad oo hadda aan u oleynan waa dagaalka argixisada. Marka argixisada aan ka adkaano kadib maxaa ku xigo? Horumarinta deegaanka, caafimaadka, waxbarashada. Anigoo xildhibaankiina ah iyo maamulkii degmada iyo cid walbay qusaysan arrintaas waa ka shaqaynaynaa. Deegaankan isbeddela ka dhaca hadduu Ilaah yiraahdo. Mid kalena ogaada, deegaanada sidai argixisada ula dagaalaan, deegaan walba inta gurmad iyo cudud iyo wiil laga helo ayaa gargaarka dowladnimona 1 iyo 2 iyo 3 laga kala dhigaa. Deegaan walba waxa lagu qiimeyn doonaa gurmadka iyo la dagaalanka argixisada intuu la galay.
Meesha meel eber isla mid noqome.
Meeshaan oo colka gurmadka ugu fidinaya Booco, Iyo maalinta Booco la xureeyo isku xuquuq bay noqon karaan. Waa in horta Qowl ay dheragtaa kadib xagga ay aadaa. Sida hadda iskaga xoreysa kadib xagga u aadi kartaa. Warkayga laba qaybood waa. Qaybna waa midi, qaybna mikrofoonka iska furi doonaa. Laakiin waxaan rabaa qaybta hore. Waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Qool oo ciidankan isku haayo, hubkan gaday, baabuurtan gaday, oo xaqiiqda shilimaadka ay dalalka shisheeye ka shaqaysaan dhididkooda deegaanadooda ku difaacayo. Cod dheera waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, meesheedana ka sii wada.